Horta ruux markuu magaalo ka yimaado iyo ruux baadiyo ku koray oo laga yaabo xasarad iyo qori la ridi iyo qarjab iyo abeeso uu ka tallaabsaday iyo libaax ku soociyey iyo ruux magaalo iskaga koray aad buu kala duwan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ana waxaan ku taliyey inuuna noqon ilaa uu na dulgeeyo, maadaama habeen tahay.
Waay.
Markuu na dulgeeyo inaan dhahno intaan xabadda qarxin adu iska tag, markuu 5 daqiiqa 6 daqiiqa naga sii maqan yahayna aanu sidaa ku galno.
Waay.
Laakiin saaxiibadaydi mayna iga yeelin, haddana cusubna way arkayeen. Waxaa la yidhi maya, eega waan ku filannahay, waa diyaar. Haddana hal saac oo kale aan siin lena. Meeshii la rabay 2 saac oo fiidnimo inaan tagnaano, labadii dambe ee saqdhex yaanu istaagay.
Waay.
Xilligii baa waxaanu aragnay mar kale annagoo ku dhex jira oo uun ku ficeedii iyo sheekadeedii dhex taagan. Nolosha halganku runtii waa nolol adag. Markii aad magaalo kusoo kortana eed biyihii helaysid, eed baadkii helaysid, eed nolosha duruufta doonta kaga soo noolyahay reerkiinu musabool ahaado.
Wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood nagala socotaan, ku soo dhowaada qaybta koowaad ee barnaamijkeenna Xog iyo Xasuus. Barnaamijka Xog iyo Xasuus oo noqon doona mid aynu ku qaadaa dhigi doono taariikhda iyo sidoo kale noloshii adkayd ee halgankii hubaysnaa ee jabhadda ONLF ayaynu idinku horkeeni doonaa qayb ka mid ah naftahorayaashii qalabka sida. Haddaba barnaamijka qaybtiisa koowaad waxaa maanta marti igu ah waa Maxamed Cabdi Mahdi oo garabkayga fadhiya, loona garan og yahay Awliyo. Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowahay abwaan, aad baad u mahadsan tahay abwaan Axmed Xasan Xuseen Shilke. Ama dadku si aan ku aqaano aad kuma yaqaanaan, Shilkoon bay ku yaqaanaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa si gaara barnaamijkan oo isu xilqaantay. Aan ogahay weliba tina tacab iyo dhib inaad ka mari doonto. Laga yaabo dadka qaarkii inaynan aad uga wada sheekayn karin dhibaatooyinka khaaska ah ee soo maray. Laga yaabo inaadan dadkaad u baahan tahay aadan marka qaarkood wada helin, iyagoo qarfi iyo baadiye iyo meelo fogfog isaga badan.
Aad iyo aad.
Laga yaabo xamilka dhibaatada laga sheekayn doono qaarkood xataa inaadan u adkaysan oo duruufuhu dadku aad ka warsan doonto way adag tahay, waa duruuf aad u adag. Marka si gaaraan kaaga mahad celinaya hawsha aad u istaagtay oo runtii ahayd kaalin bannaan. Tan labaad waxaan kaaga mahad celinayaa inaan noqdo barnaamijkaaga qofkii koowaad aad ku martiqaado. Taa naftigeeda waxay tahay arrin gaar ii ah, aad baan marka kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u mahad celinayaa si guud kanaalkaaga iyo ummadda reer Ogaadeenya halkan kaa daawan doonta. Runtii markaan reer Ogaadeenya leeyahay barnaamijka noocan oo kaleeta dad khaas ah iyo xusuus gaara ku leeyahay. Wuxuu xusuus gaara ku yeelan doonaa kuwii dhibay naftuhurayaasha ee u dhashay waddanka ee aan ahayn waxa weeyaan gumaystihii soo duulay aan ahayn, laakiin dadkii gumaysiga u kalkaalayay ee halkan u dhashayna wuu dhibi doonaa. Waayo dhibay geysteen markii la dhaha laga sheekeeyo qofna kuma farxayo. Waxay kaloo dhibi doontaa taariikhahan ka sheekaynayno familidii laga yaabo dadka qaarkood haddaan xusno inay iyagana si gaara u taabatana way dhibi doontaa.
Aad iyo aad. Waaye.
Marka qof walba waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij runtii aan u baahnayn inay cidi isu xilqaanto aynu sugaynay, adiguna aad noqoto ruuxii koobaad ee isu xilqaama. Intaas waa iska arar. Aad baan u dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibkay Sidaam.
Waaye Maxamed, mar kale waan kaaga mahad celinayaa inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee barnaamijkan aqbalay ee hortayda soo fadhiista. Qaybta koowaad ee barnaamijkan oo taxano noqon doona haddii Allah awoodda lihi ogolaadana aan isku soo fadhiisano. Waxaan doonayaa ugu horreyn, Maxamedow, inaan ku weydiiyo bal taariikh nololeedkaaga oo kooban. Waa kuma Maxamed? Xaggee ayay noloshiisu ka soo bilaabatay? Kadibna aynu gudubno qaybaheena kale ee barnaamijka iyo qiska dambeeya.
Mahadsanid abwaan mar labaad. Runtii aniga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdimahdi, saa u sheegtay. Waxaan ku dhashay Qabridahar. Da ahaan kaarhka dhalashada ee aabahay gacantiisa ku qoray sida ku qoran waa 18 October 1987, 1987-dii October, magaalada Qabridaharaan ku dhashay. Dabcan ma dhihi karo maxaafad baad ku dhalatay mise isbitaal baad ku dhalatay, laakiin waxay u badan tahay inaa isbitaal ku dhashay, waayo sabanka isbitaallada lagu dhalan jiray waa xilligii dhergii ay waddanka haysatay.
Aad iyo aad. Waaye.
Aabahayna wuxuu ahaa dadkii Qabridahare uuna agagaarkeeda ku dhashay, dadkii ugu horreeyey Qabridahare wax ku bartay, iskuulaadka u horreeyey galay, saasuu ku ahaa in reer magaala meeshaa joogay. Inta badan reer Qabdidaharuhu Cabdi Mahdi marka la dhaho way yaqaanaan oo qoraagii magaalada ee farxabashiga iyo far Ingiriiska wax ku qori jiray baa intuu teebku soo bixin.
Sax.
Anu halkaasaan ku dhashay, halkaasaan ku barbaaray, dugsigaygii koowaad qur-aanka halkaasaan ku galay, iskuulka halkaasaan ka bilaabay. Iskuulka afarta koowaad waxaa i baray aabahay sida wax magacyada iyo waxyaabaha loo qorqoro. Labaad baan ka bilaabay. Marka Maxamed Cabdi Mahdi yaraantii waxaa la dhihi jiray Dhicis, oo reer Qabdahar waxay yaqaaneen Dhicis.
Waaye.
Cadowgii inta badan aan wada dagaalamaynayna markay raadin jireen Dhicis bay raadin jireen.
Dhicis bay kugu raadin jireen.
Laakiin magacu
Waaye. Laakiin dabcan waxaa jira magac kale oo isaguna jabhadda dhexdeeda lagaaga yaqaanay oo Awliyo. Naanayska lahayd.
Waxaa la yaqaanay Awliyo. Awliyo maalin ba ii baxday. Waxaan isu nimid saddex mise afar nin oo Maxamed la dhaho.
Waaye.
Marka jabhaddu runtii waxay u baahnayd culimo oo ruuxa ama laga yaabo Qur-aanka inuu si fiican u yaqaano iyo sheekh dhihi jirtay oo ku karaameyn jirtay.
Waaye.
Dad aad u ixtiraam badan bay ahayd.
Sax.
Marka Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamed iyaa aad u yeedhyeedhay. Anuu kastoona dee sheekh hayn oo cilmi aana baran. Waxaan war magacyada aynu kala bedelano oo nin walba magac ha baxo. Marka maalinkaani waxaa ii baxay Awliyo.
Waaye.
Nin kaleeto waxaa u baxay Sheekh Maxamed Sahan oo isagu sheekh ahaa reer Dhagax Buur ahaa. Nin kale waxaa u baxay Sheekh Maxamed Fatxi oo naanays yar baa lahay, Sheekh Bidaar, wax noocaas u bixiyeen. Nin kalena magac kala u baxay. Marka maalinkaas Awliyo baxday waxay ahayd baan malin 2010.
2010.
2010-kii laf yar oo Marsin la dhaho galbeedka ku taal yaanu tababar ku haynay.
Waaye. Maxamed waxaa ku dhashay magaalada Qabri Dahar. Dugsi qur-aankiisii iyo sidoo kale dugsigiisii maadiga halkaas ka soo bilaabay. Intaa kadib goorma ayaad u diga rogatay noloshii halganka aad hawdka ku gashay?
Waxaan bilaabay horta halganka waa iskaga dhalanay. Dadku markuu waddankan ku dhasho runtii nin walba wuxuu leeyahay wuxuu ku barbaaro horta inuu gumaysigu hoos jiro. Ehelkeen oo dhanna abi isirba waxaa jira dhiiggeena ku jiro oo inuu isticmaal ina haysta. Markaad aragto hantigaagii oo la dhacayo, dadkaagii oo la laynayo, meyd daaradda lagu soo dhigayo, sidaan oga baranay gumaysiga, qofku wuxuu ku barbaarayaa inuu cabiid ku dhex jiro. Marka ma dhihi karo xilligaasaan bilaabay. Wixii u horreeyey ee qoro intaan iskuulba tegin waxay ahayd ONLF oonu arkaynay inay dad halgamayaal xaq u dirar ahaayeen. Laakiin ONLF waxaan kusoo biiray ururka 2005, 2005-tii, xilli aan Jigjiga arday ka ahaa. Waa xilligii la laayey dhowr iyo labaatankii, dhowr iyo tobankii wiil ee dhowr labaatankii wiil ee Qabridahar.
Qabridahar lagu laayay, xasuuq Qabridahar.
Maalmahaasaan anugu kitaabka Qur-aanka ee jabhadda aa soo galay.
Maxamedow, sida marar kale meelo taariikhdaada lagu qoray aan ku arkay, muddadaas aad ahayd xubinkii ee aad sheegtay inaad shee joogtay wixii ka dambeeyey, waxaa igu maqaalo ah adigoo arday jaamacadeeda inaad door biday inaad qoriga qaadood hawdka gasho. Noloshaas iyadoo see kusoo bilaabatay?
2005-tii anigoo koob iyo tobnaad ka ah iskuulkan preparatoryga Jigjiga yaan ku biiray. Intay dhalinyaro ii yimaadeen igu qanciyey inaan ka dagaalami karo si xubin ah gudaha, walow aanan jeclayn inaan gudaha ka dagaalamo oo marka horeba aanan u abuurayn. Haddana waxaan istusnay dhalinyaro fara badan maadaama ina arday ah oo hawshaa lagu sii jirayba dee aniga qarsoonayd inaan hawshaa galo. Kadib waxaan u kacay iskuulkay baan dhamaystay. Halkan hawlo fara badan oo aad u wanaagsan baan ka qabanay aniga saaxiibo kale oo aad ka xusi doono ninkii Maxamed Xuseen Claas ahaa Dhantaal. Tacab fara badan baan magaaladan gelinay, dad badan baan abaabulnay oo gobollo ah. Runtii dad qaaraan bixiyo oo taageero oo sirta jabhadda ilaaliyo oo dadka wacyigeliyaanu ahayn, gumaysigana in lala dagaalamo ka shaqeeya. Kadib waxaan aaday Bahardar University oo lagu qoray, halkaas oo annagoo arday ah aan samaynay wax kacdoon u eg oo inaan waddanka wada tagna ah dagaalano. 2008-dii bishii koowaad saan isjeclahay ayaan hawshaa qabanqaabadeedii bilownay. Anigu waxaan tegay marka Abril 1-deedii baan tegey oo aan ku biiray ciidanka.
Magaaladii waad ka tagtay, waxaad u qalab qaadatay nolol ka duwan noloshii hore ee aad kusoo barbaartay ee magaalada, nolol hawd ah, buuro iyo bannaan iyo laaga intaba laga dhacayo. Ma xasuusataa goobtii ugu horreysay ee aad kula kulantay saaxiibadaadii aad doonaysay inaad ku barbar dagaalanto?
Jabhadda ah abwan waa la kala nasiib badan yahay.
Waay.
Markii koowaad waxaan u kacanay inaan Eritrea xagga aadno, safar baan diyaarsanay. Imay suuroobin inaan Jabuuti dhaafo oo waxaa dhacay dagaalkii Jabuuti iyo Eritrea. Halkaas aan ka soo laabtay, gudahan soo galay. Ballan baana loo qabtay, xidh cidlaana looga qabtay. Aniga inaan saaxiibo nahay. Ballantii sasaag baa dhacay. Qoladii ballanta noo qabatay Malaha annagaa meesha loogu talagalay istaagin, iyagiina sabir ay nagu wada sugaan ma ayna yeelan. Waxay ahayn dad dagaal u diyaarsan. Dagaal bay markaa la qabanqaabinayay. Waan is istaagnay muddo dhowr iyo toban beri ah yaan raadinayay. Waxaan u malaynayaa 11 beri inaan raadinayay, anoo maalinkii soo noqday 11aad yaa nin madaxdii jabhadda ka mid ahaa oo la dhihi jiray Daahir Xiran oo xaggaa iyo Dirdhaba ka yimid yaan meel iskugu nimid tuulo agteeda. Tuuladii baan iska raacnay. Marka helitaydii waxay u qaadatay waxyaabaha dadka ugu nasiibka adag baaban ahaa.
Waay.
Dhowr iyo toban baan cadowga oo aad xidhka u maraya oo jabhada raadinaya iyo annagoo dhalinyaro oo suusuubi oo hadda magaalo ka tegey waan dadka baadiyaha u ekayn in baan kolba isdaba marayn.
Aad iyo aad. Waay.
Marka markii dambe aan isallay, alxamdulilah, sidii baanan kaga qayb noqday.
Maxamedow, halgankaas hubaysan sidii baad ku guda gashay oo qayb kaga mid maaragtay aad kaga qayb noqotay. Waxaan doonayaa bal sidoo kale inaad xasuustaada dib yar celiso. Haddii aad xasuusato, nin waxaad ahayd magaalo kusoo koray, dhalinyara, arday ah, inta badanna qofku markuu qalin leeyahay, marar badan waxaa la yidhahdaa qofku hadduu wax barto dadka wuu ka naf jecel yahay ama nolosha kale ee halganka iyo xabadda iyo waxyaabahaas uga nugul yahay dadka. Ma xasuusataa maalinkii ugu horreysay ee ay xabadi kugu soo dhacday ama dagaalka ay qaadato?
Haa, waan xasuustaa. Waa run, horta ruux markuu magaalo ka yimaado iyo ruux baadiyo ku koray oo laga yaabo xasarad iyo qori la ridi iyo qarjaf iyo abeeso uu ka tallaabsaday iyo libaax ku soociyey iyo ruux magaalo iskaga koray aad buu kala duwan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin markaad wax qasadid eed ujeed leedahay, kama cabsanaysid waxaad ku socotid. Runtii waxay ahayd ismaana aanan lahayn dee tijaabada naftirkeeda armaad calool adagtaa iyo armay dib wax kaaga hor yimaadaan naftirkeeda, waxa walaacaho calooshaada ku jira. Oo waxaan tusaale usoo qaadanaa saaxiibanahay oo aan israacnay baa maalin wuxuu igu yidhi, inta aanan dagaal gelin ka hor waxaan ka cabsanayay tolo miyaad carari doontaa, miyaa lagaa carari doonaa?
Sax.
Waxyaabaha qalbigayga aad ugu soo noqnoqonayay ka mid ah nin saaxiibka oo culimaa buu ahaa.
Waay.
Sii jeedsiga iyo in dib loo jeedsadana dee xaaraan baan u arkaynay oo tactic anaga ka mid ma ahayn in adoo soo jeedo madaxa kaaga dhacdaa qorshaha nagu ugu weyn u ahaa. Marka waan xusuustaa habeenkii walaal iigu horreysay, habeen bay ahayd annagoo oo meel tuulo ah degan yaa cadow soo baxay.
Waay.
Meel tuulo ah buu yimid. Annagu tuulada xoogaa 2 saac qiyaaskii baan u jirnay. Tuuladii markuu yimaaday cadowgaas wuxuu rabaa inuu beelaha meeshaa degan qoryihii ay haysteen, waad ogtahay dadku waa iska hubaysnaa xilligaa, inay urursadaan ay gurtaan oo dad jawaasiisa hor wada waa amxaaradii. Waa naloo sheegay marka waxaa la yidhi colkii axmaaradaa soo baxay oo tuuladii yay joogaan hebla ahayd. Tuuladii baan marka dee rag fara badan baan haynaya, waxaa la yidhi shan nin oo waxaan u baahannahay caawa bahasha intay u gaatamaan dhashta ka soo taago oo iyadoo dhaawaca dib ha u noqotay yayna reeraha soo gelin aroortii.
Waay. Waay.
Waa xilli madow oo gudcur ah, roob baa da'aya, galbeedka roob aad buu uga da'aa, anu galbeedkanaan joogi jiray.
Aad iyo aad.
Xilligaa madow ee roobku da'ayaa la yidhi meelaan wada lahayn ku dhaqaaqa. Waa markii koowaad in aanu hawshaa u dhaqaaqo, walow dee maalinimo ay soo martay, laakiin maalinimadaas dagaal nama qabsan.
Waay.
Waa soconnay, waa soconnay, waa soconnay, qasadkii aan lahayn ee meeshii roobbaa dhexda nagu helay. Intii yarayda dhudhubtayaynu haynay baa naga luntay. Waan salalay meeshii baan ku dhex salalay. Waa gudcur, waa roobabow, waa dhul siman oo aan buuri iyo waxaas lahayn. Waxaan aragnay markay tahay 5 saac oo habeennimo. Annagu waxaan ka soo tagnay qolada maqrib oo labada saac fiidnimo xabaddu inay qaraxday ahayd ballantanadu.
Sax.
2da saac waa inaan maqalaa layihi, amarkiina la siiyey saasuu ahaa.
Waay.
Nin baa amiir naga ah, Allah naxariistay, shahiiday, ilaah ku naxariiso. Shantii nin intaan ka xusuusanayo nin waa nool yahay, labadii kale maba garanayo, laakiin ninna waa shahiiday, ninna waa nool yahay, aniguna waan joogaa. Qoladiina soo dirtay reero ka shisheeya yaan arnay 5ta saac habeenimo anagoo taagan.
Waay.
Xilligii baanu niri waxaan u baahannahay sidan si ka bedelan. Nin baanu raggii lala shaqayn jiray oo reerkaa joogay baan niri kaalay bal nagu hagaaji meeshii. Xilligii buuna soo horqaaday. Shacabku dee aad bay dhulka u kala yaqaanay geedgeed. Meeshii buu nagu soo waday, annagu haddana goobtii soo gaaray, laakiin ay markaa noo dhowdahay qiyaaskii wax barsac ka yar yaan ku niri ninkii iska noqo. Anu waxaan ku taliyey inuuna noqon ilaa uu na dulgeeyo, maadaama habeen tahay.
Waay.
Markuu na dulgeeyo inaan dhahno intaan xabadda qarxin adu iska tag. Markuu 5 daqiiqa 6 daqiiqa naga sii maqan yahayna aanu sidaa ku gallo.
Waay.
Laakiin saaxiibaday mayna iga yeelin, haddana cusubna way arkayeen. Waxaa la yidhi maya, eega waan ku filannahay, waa diyaar. Haddana hal saac oo kale aan sii loono. Meeshii la rabay 2 saac oo fiidnimo inaan tagnaano, labadii dambe ee saq dhexe Yaanu istaagnay.
Waay.
Xilligaa waxaanu aragnay mar kale annagoo ku dhex jira oo uu qufaceedii iyo sheekadeedii dhex taagan.
Waay.
Waan istaabanay oo in yarna waa isu jiray Ilahay markii, maadaama oo iyagu garooshii iyo wax ku dadnaayeen, roobna ku da'ayay oo roob yar ruuxaa socday, mayna waxba dareensanayn. Waardigoodii waan soo dhaafnay, xilligii baan dib ooga baxnay, aaggii baan kala garannay, sidii baan ugu xabaday. Habeenkaas ugu horreysay.
Habeenkaas ugu horreysay.
Oon arkay xabadda qoriga ka baxaysa say u eg.
Waan gartay. Dareen noocee ah ayay adiga ku lahayd markaad markaa xaaladda iyada aad ku sugnayd?
Wallahi aad baan ugu faraxsanaa. Anu waxaan aaminsanaa waxaan ku soconay inuu xaq yahay, inaan ku dhintaan aad u jeclaa. Waayo mar haddii lagugu soo duulo oo waddankaaga lagu soo duulo oo noloshii iyo cibaadaadkiiba lagaa hor istaago, waxaad xaq u leedahay inaad ku dhimato dhulkaaga.
Waay.
Sababihii u horreeyey ee aan u baxayna ee jaamacaddeeda uga tegayna waxay ahayd anigoo salaad lii diiday. Ma aanan kusoo sheegin xilli salaadaad salaad taagan tahay yaana laga mamnuucay inaanu salaadihii soo tukano. Marka qasadkaygu anu wuxuu ahaa inaan si xora cibaadadii u guto, inayna tanina sii haysan. High schoolka markaan ka baxayey, anagoo intaan imtixaan galay guulaystay oo isla maado fiican oo si qiimo badan baad u gashay, yaa masaajid annagoo aan dhisanay damcay inaan kusoo tukada laba ragcadood. Kolkaasaa waxaa la yidhi basalaamta fatana aragla soo nabad maada ku gelin imtixaanka ha ahayd, iska baxa. Kolkaasaan waran yahow nabadda adiga aan kaa tuugahayo maxay qadaaraaban joogaa, waxaan joogaa Jigjiga, waa magaaladii masaajidkaan dhistay baan taagnahay. Aad bay maskaxdayda u gubtay. Sidii baan jaamacadda ku aaday. Haddana jaamacadihii baa waxaa laga mamnuucay in lagu dhex tukado mar labaad oo la yidhaahday wax lagu dhex tukanayo jaamacad ma jirto, kala saara diinta iyo waxbarashada, sida Etoobiya u dhahday diinta iyo kala saara siyaasadda iyo xukuumadda. Marka markii horeba waxaan aaminsanaa dad cibaadadii noloshii kale oo xidhiidh baan ku haysanay, cibaadaadkiina loo soo galaynaha. Marka waan ku faraxsanaa inaan ku dhinto, ma aan kiirkiir iyo walbahaartoon yahay Lagama yaabo.
Midna mayna kugu hayn. Waayahay, halgamaa Maxamed Cabdi Mahdi, haddii aan intaa kaga soo laabano su-aalaha hore, maalmihii kuugu adkaa ee intaad hawdka ku jirtay ama aad dhihi karto saameyn gaara oo aan xasuustayda ka hadhaynin bay igu yeesheen, maxaad iyaga ka xasuusataa?
Mar walba waan kaaga mahadcelinahay. Anu waxaan rabaa su-aalahan aadana i weydiinaysid inaan ka jawaabi doono, laakiin ma qaba saaxiibo dambe oo barnaamij ka qayb qaadanaya inay ka jawaabi doonaan.
Waay.
Waxaan ka horreysiina arar yar. Waxaa la yidhi jannada iyo cadaabka qofka dunida ku soo raaxaysta haddii janno la geliyo ma xusuusta raaxadu soo maray, walow boqorna ha ahaadee. Waxaa meeshaa daliil kugu ah nicmada taallaayo, nicmada adduunyada la mid ma aha. Sidoo kale qofka adduunyada dhibaato ku soo maray hadduu cadaabka hadduu jannada mar juq dhaho, waan isdaba mariyey, jannada mar juq dhaho dhibaato ma ku soo martay maya buu oran. Hadduu qofku adduunyada raaxo ku soo arkayna oo cadaabka mar shuq la siiyana, weligaa raaxo maaragta haddii la dhaha maya buu oran.
Maya.
Mid wax macnaha wixii wax ka weyn oo ilowsiinaya yaa yaalla.
Waay.
Nolosha halganku runtii waa nolol adag. Markii aad magaalo kusoo kortana eed biyihii helaysid, eed baadkii helaysid, eed nolosha duruufta doonta kaga soo noolyahay, reerkiinu musabool ahaado, annagu dayar baaban iska ahay waaga yaray. Laakiin haddii dad loo xoogayo aabahood nool yahay oo nin aqoon-yahan oo waxa weeyaan u xoogaya maalin walba saddexdooda waqti wax cunayaan waa iska ahay. Nolosha baadiyaha ee noocana markii la galo marka waa nolol adag.
Aad iyo aad.
Waxaad kusoo iloobaysaa wixii aad soo martay, inaad barwaaqo soo aragtay iyo in kale ma kala garanayso.
Aad iyo aad.
Waa nolol adag.
Waay.
Laakiin haddii aan dhaho maxaad xusuusan kartaa, anigu oonkaan aad u necbaa. Dadka qaar gaajadaa karta, qaarna oonkaa kara. Anigu oonkaan aad u necbaa. Gaajada waa loo dhuubtaa, sida qaalibka looma dhinto, laakiin oonka waa loo dhintaa. Marka maalin baa jirtay jilaal abaara oo reeruhu ay kala kaynaaneen. Abwaan adu baadiyaad kusoo kortay oo Kaynaanka waad garan.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka ay abaari dhacdo, dadku reer guuraa baynu nahay, meel intay ka guuraan yaa meesha naq iyo naruura la loo guuraa. Dadkii waxay ka guureen galbeed barigiisii, waxaa la tegey galbeedka kore oo waxaa lasoo galay xaggaa iyo Baabil agagaarkeeda, daaqtaha kore yaa loo guuray.
Waay.
Daaqataasaan kor abaanu ka tagnay meel Ceelo Obo la dhaho, annagoo qiyaaska aan malay inaanu afar dhiftuur ahayn. Raggii maalinkaas hal wiiloo naga shiiday mooyaane saddexdii kale inay nool yihiin baan malayn. Nin la dhihi jiray Cabdiganad baa ka mid ahaa oo taliskanaga ahaa. Yar kaleetaa ku jiray oo haddana xusuusta magaciisii, laakiin saaxiibkii ahaa.
Iyo wiil cusub oo markaana soo raacay. Waxaan wadanaa rasaas culus oo ragga kale ay wadaan. Anuu baag dawo aan wataa, dhakhtar baan u ahaa jibaadda. Inaad xogta haysan bay la tahay.
Aad iyo aad.
Markaasaanu daakhata isku soo deynay. Daakhata waa tog dheer, waa carramadow, waa kulayl, dhurdihii baa wuxuu cabala. Waxaa noogu daran dhurdahan raacaya yaanu ka cabsanaynay ee ilintannada iyo yar sanka inuu kaa gala ee qoyaanka raadinahay inaanu fakinaanu ka cabsanaynay. Oo dee halkan intuu kaa raaco 2-3 kilomitir dhurda kula socdo, isagoo qoyaan baa ugu daran. Waxaan nimid reer duhurkii, reerkii baanu in yaroo galley ah yaanu ku karsanay. Galleydu waa qarax. Biyahaanu ku karnay yaa laba u umataynay si iska jabhadnimo. Biyo badan ba maanaahaysan. Iyadii baan midhamaraysanay, xalayna meel cidlaanu barinay oo aan cidla ahayn. Iyadiina waa kulayl, waa lagu sii oomaa oo sidii hilibgeel oo kale. Kolkaas haddana socod labadii duhurnimo ama 8 yaanu ku dhufanay. Dhulku marka waa tog kala jeexan, waa dhul huur ah, waa jiilaal. Aad baan u soconnay. Haddaanaan xilligan duhurka aanaan dhaqaaqina, caawa meeshaanu gaarayna xataa ma gaari karno. Biyana ma wadano reerka, de waxaanu galleyda u soo lolanayna waa biyo la'aan. Waxaanu soconno soconnaba 11-kii iyo badh qiyaaska markay tahay yaa ragga qaarkii dhaqaaqi waayay. Oon markii la dhaho waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay biyo waa un u yaqaanaan. Waxaa jira xilli ay xanafta carabku ay istaagto oo jidiinka dib aad u cuni kari weydo. Waxaan u malaynayaa jidin jab baa Af Soomaali ahaan ugu dhow. Waa la jidin jabay. Waa kanay Soomaalideen raggeena halgamayaashii iyo qaybta abaamirka ku heesi jireen, waa loo jidin jabay, jira looga dhacdhacay. Jidin jab baa nagu dhacay. Dhabxaligaana qalalay, waa soconnay, yarkii cusbaa waa dhaqaaqi kari waayay. Aniga wiil kale oo ninka haddaan magaciisa laqsanahay ah yaa orodnay oo liiba intaad horey u orodaan reeraha sii gaara, waa dee orod orod dhaama ma lihine, iyagana soo luudaan nidhi. Annaguna waan sii tallaabsanay. Culayskiina kama tegi karo, waa dee nin walba in culayskiisa wata dan baa keenaysa. Waan sii yaacnay. Aad waxaan u orodnaba mid kastaa culays qiyaaska 10 kiila ama 20 kiila buu wataa, oo dee qoriga rasaastiisa dadka qayrka laga yaabo halka qoriga rasaastiisa islaa 4 kiila ah. Markaad laba kala wadati iyo bam iyo culayskaagaaba ku dhammaystiran, la iskana dhuudhuuban yahay, rag waa rag dhuudhuuban. Oo waxaan sii orodnaba reer baan tagnay maqribkii, bacdalmaqrib qiyaaska meelahaas. Reerihii markaan tagnay, dee Ilaahay amarkii reeruhu aad bay gob u ahaayeen, wayna soo dhaweeyeen, biyaana la siiyey, biyihii baan la soo orodnay. Biyaha aan wadno dhaqan waxaa noo ah in meeshii la geeyo mooyaane lama cabo, jabaadu ma cabto. Waa in wixii la garaamsado, wixii lasoo helay waa in baydhbaydh baa la wataa, baydhbaydhka lagu shubto. Kolkaasaa intaan afka ku shubto si aanan u cabbin yaan leeyahay bal inuu afku qalalo. Biyo uurtu u baahan tahay afka kuma hayn kartid. Kolkaasaad ka ban. Aduu waxaan ordaba wiilashii baan ka hortagay, dhowr caagoo biyaan la tagnay. Waxaan u malaynayaa dadkii shacabka ah ee reerka joogay, dadka xubnaha ku jiray, biyo noo soo qaadaan ku nidhi. Biyii baan meesha ugu tagnay, wiilashii u geynay, waa la kakabaday, waxba nagama tarin. Bal markaasaan daalayba xilligaa. Maalinkaa wiilashii odayaashaabaa noo reerka lahaabaa noo yimid, biyihii bay noo keeneen. Xaggaa baca ku aasnaa oo ay u aasteen kayd ahaan bay u tageen, biyo kale ay ka soo qaadeen, waana cabbay. Waxaan cabbay baan u malaynayaa 10 litir oo biyo ah wax ku dhow. 10 litir keligay, haddana jirkayga ma qoyn. Markii dambe wiilashii baa dib u laabtay, annagoo halkii maanaan dhaafin, meeshaan biyaha ku cabnay yaanu ku daadanay. Wiilashii baa dib u laabtay, waxay noo soo kariyeen shaah kharaar. Shaahi kharaaraaba haddaad aragto nin shaaha hal iyo laba iyo maarata tirsi tirsi ku caba, dee waa nin laban. Kolba waa iskaga shubanay dhalo. Horta shaahi kharaaraaba xoogaa yar qooyey. Inta shaahana loogu maqnaa baan qayb qayb baan saa ugu jiifinay, yaanu Ilaahay barinay. Xilli jilaal ah runtii waxaa laga yaaba dadku aad inuu aaminay. Ilaahay shuux yaroo qabow, shuux yaroo qabow oo aad moodo inay dee meel dheer uusan ka iman yaa nagu yiri. Boodhkiina naga nabay, meeshaan jiifno waa meel iska boodh ah, xoogaana yar qooyay, laydh qabowna dee waa iska soo dhacdo, fiid baa la gaaray. Aduu halkaasaan ku qabnay maalinkaasaa oon iigu darayd intaan xusuusanahay. Koley haddii maalmo badan oo kale ayba jirto oo haddaan dhaho aad xusuusatid aad u yaabayso, laakiin hadda intaan garanayo oonka aan iga soo haray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.